Jabhad baa ka dilacdaa la yidhi.
Matakel, gobolka Matakel buu dagaal xoogan ka socdaa.
Ko.
Niyow, dagaal baa qarxay.
Haye.
Dagaal aad u culus ayaa qarxay. Wuxuu ka qarxay gobolka Matakel. Gobolka Matakel ayuu ka qarxay ee Benishangul Gumuz.
Garta.
Dagaalku wuxuu dhexeeyaa ciidamada ilaalada biyo xidheenka, dhaamka weyn ee xadhigga laga jari rabo, ilaalada.
Waa ilaadii laftooda.
Ilaaladii laftoodii, ciidanka ilaalada iyo laba jamhadood oo midna Benishangul Gumuz tahay, midna la sheegay inay ka talowday xuduudka Oromiya, lana garanayn haybteeda meelay ka timid.
Haye. Haye.
Oromiya dhex martay meeshay aadayba, Oromiya intay dhex martay yay toos gobolka Matakel ee Benishangul Gumuz, oo ah gobolka uu ku yaalo biyo xidheenku, yay aaday. Labaduba hal meel bay ka dagaalgaleen labada jamhadood.
Waa ko.
Waxay weerareen markii ugu horreysay saldhig military ay weerareen, cagta ayay mariyeen.
Waa ko.
Meesha waxaa lagu leeyahay biyo xidheenka dhul aad u fog baa dadka laga fogeeyey. Saldhigyo military oo isu dhadhow badan baa ku yaalla iyo kuwo boolisba oo dad ciidanka xaafadahoodii dadkoo dhan baa degan. Halkaas dagaalku qarxay. Dagaalku wuxuu socday 24 saac buu socday. Dowladda Etoobiya diyaaradaha kicisay, diyaaradaha hadda ayay kicisay oo duqeymanaya oo xagga cirka ka duqeynaya.
Waa garta. Waa garta.
Saldhig boolis inay qabsteen baa naloo sheegay oo ay halkaa ciidamo badan ku laayeen. Saldhiggii military ugu horreysay weerarka ay ku qaadeen inay baabiyeen, gudaha inay u galeen oo halka ay muddo dheer ka dagaalamayeen. Kadib ciidanka dowladda Etoobiya weerar cirku ay aad u qaadeen iyo jabhaddu dib usoo guratay. Dowladda Etoobiya sargaal baa u hadlay oo ciidamadeeda ka tirsan. Wuxuu yidhi jamhaddan soo weerar tagtay waa jamhado Suudaan ka yimid, gudaha Suudaan.
Masar baa soo tababartay.
Masar baa soo tababartay, hubka Masar baa soo siisay. Waa qayb ka mid ah in la fashiliyo biyo xidheenka iyo xadhika jarkiisa uu Abiy Axmed diyaarinayo, fashilinteeda qaybo ka mid ah waa yiri. Waa weerar lagu soo qaado cad buu yiri, dalka Etoobiya lagu soo weeraray. Xaaladdu way adag tahay marka. Xaaladdu way adag tahay. Gobolkaasi qax weyn ayaa ka socda. Waxaan umalay biyo xidheenkii ilaa Meles Zenawi waqtigiisii lasoo waday in dhulka lala simi doono. Wala dowladda Masar waxay tiri adduunku yuuna nala yaabin haddii aan hal gantaal ku dhufana biyo xidheenka, sababta qorshahay noogu jirtaa bay tiri, tallaabooyinka aan qaadayna ee number 1 2 3 yay noogu jirtaa bay tiri duqeyntaas.
Waa ko.
Inaan duqeyno waa ajendayaasha dowladda la qayb ka mid ah, sababtoo saacad kastoo go-aanku soo bixi karaa. Marka hortabinta dowladda yaa lambaro walbahaarka ugu weyn. Ninbaa xalay wuxuu soo qoray mukulaal iyo jiir iyo mukulaal yay isku noqdeen dowladaha Masar iyo Etoobiya. Wajo waja hal meel bay ku wada xariisan yihiin. Labaduba way qaylayaan, labaduba way qaylayaan. Marka waxaad moodaa biyo xidhankaas inay hawshiisu adag tahay, inay adag tahay u badan tahay hawshiisu.
Waa yahay, waa hadal lama daaye ee nimankii Tigreega ah Abiye wuu baryahayaa baa layidhi.
Ha.
Wahee.
U baryayaa.
Wuu baryayaa.
Ha.
Wuxuu leeyahay hal mar ila hadla.
Ha.
Maxay arrintaa ka dhigan tahay? Ma Mm.
Arrintaa waxay ka dhigan tahay, waxaad ogsoon tahay dowladaha Masar iyo Eritrea inay qorshe weyn qaateen oo ah in si toos maaragtay loo taageero qowmiyadda Tigrayga. Qorshahaasay qaateen. Hadda waxaa la yidhi Tigraygu waxay bilaabeen, xogta waa la qarinayaa, inay dowladaha dariska iyo dowladaha fogfogba ay qunsullo ka furtaan.
Ya.
Qunsulado.
Xaggee laga furan?
Dowladaha dariska.
Ayagaa bilaabay, Tigreegaa bilaabay.
Tigrayga bale qunsulyaday furanayaan bale.
Waa garta.
Qunsuliyad diblomaasiyiin oo safiiro yaryar ah ee bale dowladda Ethiopia ogsoon tahay.
Yay furanayaan. Oo dee Xasanna buu meesha uga furo.
Waba la wada xidhiidheen bale, dowladaha dhan waa la xidhiidheen in qunsuliyada loo furo Tigrayga.
Haye. Awal horeba Xasanka qoladan uu ku millaay.
Ha.
Hay.
In qunsuliyada loo furo.
Haye.
Marka Tigraygu dhan bay u socdaan.
Waa niman rage.
Waa niman raga.
Haye.
Waa niman tashaday waay.
Haye.
Ciidankoodana waad aragtay dee hadda meel kasta Canfartay soo galeen, Axmaaraday soo galeen, ayagi baa laga laaya naga jooga. Ayagi baa la baryaya, la iska celcelinayaa. Oo waa niman dee xinyahooda fuulay waaye. Marka Abi waxaa la yidhi hadda shan jeer usbuucan gudihii ayuu wuxuu u diray diblomaasiyiin ka galbeed oo safiirka Ingiriiska iyo kan Sweden iyo kan Netherland iyo kuwa badan baa tagaa la yidhi. Kii Maraykan horey buu soo tegay. Dhammaantood waxay u sheegayeen baa la yidhi in Abi uu wadahadal diyaar u yahay oo Abi ay ka socdaan, xabadda ay dhulkooda ay ku ekaadaan, wax walbay rabaan in diyaar loo yahay, hadday xataa rabaan inay go'ayaan in lagala hadlayo. Ayaguna waxay leeyihin maye, hawsha intii hore way soo dhaaftay.
Waa niman rage.
Hawsha intii hore way soo dhaaftay oo dalkaa badbaado u baahan.
Haye.
Odayg saas ku kaajiyaa baa la yidhi.
Hey.
Saas ku kaajiyaa.
Waxaa la yidhi nin naagtaada ku socdo gabadhaada kuma kartid baa la yidhi.
Ha.
Marka nimankuna Adsabay ku socdaan iyo Haye.
Addis bay ku socdaan. Nimankan Addis bay ku socdaan, kursiga dalka ugu sarreeyana way rabaan. Abi waxyaabaha uu fariinta usoo diray waxaa kamid ahayd inuu yidhi Inaana xataa Eritrea u soconine aan hadda ka leexan doono bishii sideed meeshii lagu gaadho. Waxaan rabnaa inaan Saylac tagno bishii sideed, bisha hadda nagu soo aadan, inaan maamulka Somaliland aan u yeerno, ay Addis Ababa yimaadaan, Cire iyo heshiiska MOU-ga aan sixino. Bishii sideed wixii ka dambeeya aan Saylac aadno. Anagu dhankaana uma soconno, Tigray iyo Eritrea waxoodan uma soconne. Hal mar un xabadda hanaga daayano ilaa Eritrea hanagala hadlo.
Yacni qoladan aan mus jilicsane halkanaa noo jilicday oo noo diistay, halkanaan aadaynaa.
Wakaas. Halkan aan aadaynaa oo galaynaa.
Waa saas.
Idinka inima soconno ee naga daaya duulaanka, dhulkiina ku laabta.
Waa garta.
Hawshu marka way karkaraysaa, hawshu way karkaraysaa. Dhankaas bayna hadda nimanka Tigray xaniyaha intaa leeg.
Waa garta.
Waa niman qorshe waaweyn wata.
Waa hadal lama daaye. Biixidheenkii waxaa lagu marti qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Ha.
Wuu diiday baa la yidhi.
Ha.
Wuhee?
Wuu diiday.
Wuu diiday.
Ha.
Halkaa bal noo faahfaahi.
Halkaasi Masar baa soo qodobtay.
Ko.
Waa kii Xasan Sheekh wuxuu dhawaan Masar tegay.
Ko.
Haddana shalayna wuxuu tegay Turkigu tegay shalayna.
Waa ko.
Labadaba isu maray.
Waa ko.
Dowladda waxay tiri Masar, Etoobiya qorshaan ka leenahay. Annaga Eritrea dowlado badan qorshe waxaan dejinay in barnaamijka uu sii socon karin Abi uu wado.
Yaa dhahaya?
Waxaa dhahaysa Masar baa dhahaysa.
Haye.
Marka Soomaaliya waxaa lagu yidhi waxba haysa daad raacinina, waxba haysa daad raacinina, adkaysta. Etoobiya nama soo weerar karto, Etoobiya waa laga takhalusayaa. Tigray iyo qolyo Tigray iyo qolyahaas wata ayaana gulub ku qaadaya.
Toos u qaata go'aan.
Bada imanayaanoo qorshe riyo Oromo oo hirgalaysana ma lehe. Aduna adu cagaha dhulka ku hay baa la yidhi, Abiy iska daa koolkiisa waxaas.
Haye.
Odaygu waa aqbalaa laleeyahay.
Is adkee baa la yidhi.
Sadkee baa la yidhi.
Haye.
Marka xogtu waxay leedahay inuuna tegi doonin Xasan Sheekh Maxamuud. Waa sida Villa Somalia laga soo xigtay.
Haye.
Odayga is adkee baa la yidhi, is adkeynayaa. Ka horna waxaa la rabaa dee Etoobiya inuu qorshe weyn ka dhaco oo isbeddel inuu ka dhacaba suurtagal ah ama dagaalo waaweyn ay furmaan. Sababtoo tahay xarika jarku maalinka lagu soo aadiyey waraaqda ku xusan waa bish sagaalaad.
Bisha sagaalaad.
Ha, xarika jarku.
Haye, waxba kama dhimanaya.
Waa bish sagaal, hal bil baa ka dhiman.
Haye.
Hore loo shaaciyo inuu barnaamijku uu socdo. Hadda waa ka dagaalada ay ka furmeen Binshaguul. Qorshayaal waaweyn baa socda marka barnaamijka lagaga hortegayo oo badahan lagaga hortegayo. Hadda waqti roobaadkaa la gelaya, dagaalaa furmaya. Marka Xasan waxaa lu yidhi meesha wax kalaa ka soo socday, niyo wax isdaad raacinin.
Ciro waa kii loo yeedhay.
Cirro waa ka loo yeeray.
Haye.
Cirrana ballantu ku jira isaga.
Goormuu tegaya?
Cirro wuxuu tegayaa isna isla bisha sideedaad tegaya.
Haye.
Waraaq saasa ku wada qoran.
Haye. Maya.
Cirra xataa qudhigiisa wuxuu ka waxaa la leeyahay waxyaabahan dhan buu qayb ka yahay biyo-xidheenkan waxan iyo xarika jarka.
Haye. Maya, waa tii wadahadal iyo waxbaan maqlahay, waa kii loo la marti qaaday.
Ha. Ha.
Ma dib bay u dhacday markii martiqaadkii wixii?
Waraaqda dhanba bisha sideedaad baa ku qoranba.
Waaba bisha sideedaad.
Bisha sideed, xataa Cirraha bisha sideedaad ku qoran. Waxaa dadka waa fariimaha loo sii wada dareema.
Haye.
Ma fahantay?
Waa gartay.
Marka qorshe weyn ayaa socda.
Waayahay, barnaamijkeena qaybihii dambe ayaynu soo gaadhnay, mar dhowna waan soo gunaanadi doonaa. Qoladii reer Khaatumo ahayd ee albaabka usoo gargaraacay jaanisku in badan lahaa war labadan maamul ee geesaha idinka adantiina ma hayaane isu tanaasulo, oo waxa weeye Saciid Cabdullaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Cire iyo labadan maamul waxa weeyaan luflufkooda ha qaadanina, intaa isu tanaasushaan maamulkiina iyo qorshihiinaba ayaguba dowladda federaalka iyo shaqshaqooda ka qaataan halkaa ku aroorada aan lahaa.
Ha.
Afar iyo waxaan arkay iyagoo u kala fadhiyaan arkay.
Ha.
Shirkaa qola waxaad maqlaysaa anagoo ree hebela ree qansaxa waan taageersanahay, kuwa kalaa soo booday ma taageersan, kuwa yacni ree Khaatumo say wax ka yihiin.
Iyo how reer Khaatumo xaaladooda ma sahlano.
Haye.
Garaad Jaamac Garaad Cali waa kii hadlay.
Haye.
Wuxuu yidhi Laascaanood shirka ka socda dhamaystirka dowladnimadiisa si Khaatimo anuma diidani, laakiin meesha lagu soo tashaday iyo waxa la sameynayo tala maana ku lahayn. Haddaana talo ku lahayna wax soconaya male, mana taageersan, lagalama tashana. Wuxuu ka wadaa dowladdii federaalka iyo maamulka SSC barnaamijkan bilowgiisii iyo dhamaystirkiisan wax tala ah kuma lahayn oo de ani meelaha lagaga go'aansanayay ee qorshuhu ka soo socday tala maana kusoo lahayn. Maanta Laascaanood baan maqlay buu shirkaa ka furmay, waa la dhamaystiraya, qayb kama ii.
Haye.
Ree SSC ow waxaana qayb ka haynay nima anfacayo, anaa dagaalka galayna dhir halkaas ka booday.
Haye.
Kooxo kale oo musharaxiin la baxay oo kala duwan oo madaxweyne ku-xigeenka hore Puntland iyo kuwa Somaliland ka yimidba ayaguna waxay sheegeen qorshaha inayna u bogin.
Waa ko.
Nin walba dee anu kama dhex muuqdi ah. War doorasho lamama gaarin, waa bish sideedaad. Doorashadu waa bish sideedaad.
Waa una aqoonsi, aqoonsigan maxay isaga dhowbeenayaan?
Haa.
Haye.
Aqoonsigan aan is aqoonsana dowlad aan noqon, haddii doon hadhow inagu aan islaalayno maamul dhexdiisa khilaaf ka jira aan noqon. Horta kumeelgaarka aan ka baxno.
Hay, maxay ku diidayaan kumeel gaarka inay ka baxaan?
Kumeelgaarka haddii laga baxo waa la garanaya, ma ninba hebel baa, qole hebel baa kugu awoodeysan miya, qole hebel baa maamul noqon miya? War reerkiiba saan bay isoo wareegeysanayaan.
Lugaha is hayaan.
Oo ja hadda nimankii dowladda federaalka meesha joogay, Axmed Cali Fiqi baa ka mid, wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka arrimaha gudaha.
Ko. He.
Beri Axadda hadday dhaafto way iskaga tegayaan, aqoonsi dambana lama siin doono. Sababtoo tahay waxay yimaadeen nimankan taarikh 8 bay yimaadeen, maantana taarikh 13 la maraya. Inta eeg baa la kari la is haysto, juquuq jaqaaq juquuq.
Haye.
5 beri baa lala jooga oo laleeyahay war shirka fura.
Qoladan reer Somaliland ba waxay dhahaan nimankan isma xukumi karaan, waxba kuma heshiin karaane, anadaaya anagu maarta hanugu jiraane.
Nagu jiraan.
10 jeer bay dhaheen waranoodu ha ka mid ahaadeen, nimankan isma xukumi karaane.
Ha.
Horta waxay sheegahayeen ayaa soo baxaysa.
Waxba ka Ha.
Haddii la dhihi lahaa nimanku doorashadii ku heshiin la'yihiin ya oo madaxweynaha meesha lagu dooranayo maamul goboleedka, caqli bay ahaan lahayd.
Waxbay ahaan lahayd. Waa war aan kumeelgaar ka baxna bas waay.
Ma nimanka kumeelgaarka aan ka baxno inagoo aan su dambayne kumeelgaarka aan ka baxno, dowladda federaalka, ha maamul goboleedka aynu noqona eh.
Ku heshiin laha. Bal dowladdeena cagaha ku istaagto, dowladda yaqaan ha noqoto.
Xasanba berri inuu iska tagaa laga yaaba, dad Xasan xataa necib tihiine.
Bal maamul buuxaana noqono.
Bal maamul buuxa inay noqdaan Ha intaa nimanka ku heshiin la.
Hadhow doorashada aan iscaydhsanno. Yaa doorasho ku heshiin?
Miyaad umale doorashada ku heshiin?
Ma jirto doorasho ku heshiinayaan, way is dhamaynayaan. Mar madaxweyne la guulaystana ma aqbali doonaan, qolo qolo aqbali doonta male.
Horadar idoorkiinu ku noqda dhabaasha.
Hawshu way adag tahay. Marka barnaamij maxaa ku soo xiraysaa?
Idoorkiinu hadda wax kale ma dhahayaan, waxaan ku xidhayaa war idoorkiinu ku noqda. Awal horeba idoorkaad ku fiicnaadeen la joogtaan.
Hay.
Ma nimanka ku heshiin la intaa ku heshiin la maxay soo kordhini?
Kumeelgaar bay ku heshiin lahayn. War intii la suyo kumeelgaar maamul bay SC Khaatumo noqoto bas, intaasaa ku filan ba. Waa la shiray, SC maamul bay noqotay, dowladda federaalkuna qalinkay ku dus, kumeelgaarkiina waa laga baxay, firdhiyona madaxweyne asalaa tahay oo SC Khaatumo madaxweyne SC baa tahay.
Waa
Doorasho qaba waqtigeeda hala gaaro, nin walba soo sharax. Waa intaa inta lagu heshiin layahay.
War barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaynu daawadayaal midkan mid lamida ku kulmi doonana waxaan idinkaga tegaynaa ani iyo Shidaba sidaa iyo nabadgelyo.